Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Firdowsi Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay soo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, intii dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad leh muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan asxaabey, waa idin soo dhaweynaya mar waliba waa idin soo dhaweynaya. Walaalihii hore iila jooga aad iyo aad aa umahadsantihiin. Walaalaha igu cusub hadda igu soo biira, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo maanta waa sidee nolosha Masar. In badan waa kasoo hadlay, laakiin dad badan oo cusub ay kusoo biiray insha Allahu tacaala. Marka saa idinla socodsiiyo biidnillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waa sidee nolosha Masar, nolosha Masar sidee marka hore ahaa jirtay, sidee hadda tahay. Marka waxyaaba badan aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Hadduu fiidiyogan, maxaa la dhahaa, uu yaraado, kan dambe insha Allahu tacaala part two-ga uga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. So Masar, maasha Allah, waa wadan Carbeed Afrika ku yaalo. Maasha Allah, nabadgelyadiisii wixiisa aad ayay u fiican yihiin. Nolol haddii la dhahana lagu noolaan karo. So qofba qof walba, maxaa la dhahaa, sida uu rabo ayuu Masar ugu noolaan karaa. Masar haddii maanta qofka $500 ay soo gelayso wuu ku noolaan karaa, haddii 1000 soo geli wuu ku noolaan karaa, haddii 1500 soo geli wuu ku noolaan karaa, haddii 2000 soo geli wuu ku noolaan karaa. So siduu rabo meel ugu noolaan karo waayo wadanka Masar. So marka dadka qaar waxay moodaan Masar inay raqiis tahay. Masar raqiis waxyaabay ka tahay jiro oo markii caalamka kale loo fiiriyo, laakiin isnoo raqiis, raali ahaada, isnoo raqiis oo dadka ay u moodaan. Dadka qaar markay madaxa ku dhaha saan ma u malaynaynin, waxa waa qaali. Masar waxyaabo badan oo qaali ayay leedahay, waxyaabo badan oo raqiisana way leedahay. So marka qofba siduu rabo marka uu wax ugu adeegan karaa. Maanta maxaa la dhahaa, markaad dukaan supermarket gashid iyo markaad meelaha caadiga ah kasoo adeegatid isku firqi maaha, because isku farqi maaha. Farqiga u dhexeeya waxay tahay guriga alaabtan waxaa lagaa gadayaa gurigaas lagu gadaa, buildingka iyo sarta lagu gadaayo kiradaasaa lagaa qaadaya. So marka mar walba inaa ogaano waa supermarketyadii waawey waxaa wax dheer supermarketyada. Marka laakiin xaafadaha la kala dego way kala tahay. Xaafado waxaa jiro oo hadda Caashir oo kale waa xaafadaheeda ay tahay Madiinata Nasr oo dhan marka la dhaho raqiis ma wada, laakiin xaafado qaar ay raqiis ka tahay jirto. Marka xaafadahaas oo kale qofka degan adeegeeda waa u raqiis, gurigeeda waa u raqiis, waxyaabaheeda oo dhan raqiisay u yihiin. Qofkaas oo kaleetood iyo qofka maanta New Qaahira degan ama Rixaab degan ama Tagamuc degan ama degan Madiinati degan isku mid ma noqon karaan. Marka farqi weynaa u kala dhexeeyo guryaha, xataa kirada farqiga u kala dhexeeyo. Inkastay Taasici hadda iyo Rixaab iyo Tagamuc, maxaa la dhahaa, kulley isku wada mid yihiin maanta aysan kala duwaneen, laakiin xaafadaha kaleetood Madiinata Nasra aad ay u weyni badan tahay. Taasic marka laga reebo, meelaha kale guryahooda waa raqiis. So marka aan soo degaan dego nolosha hadirtaan sidii ay tahay iyo sanado ka hor sidai ahayd. Sareexa markii run loo fiiriyo, sanado ka hor siday ahayd iyo maanta sida loo fiiriyo, maantay qaali tahay. Insha Allahu tacaala part two-ga dukaanka aan u socdo oo fiidiyoga markaan duubayo u socday ayaa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa maadaama uu sale ku jiro dukaanka, sida caanahoo kale iyo chickenkiisa oo kale iyo waxyaabo badan oo sale ahay, insha Allahu tacaala inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. So locationkiisana hoos ayaan soo dhigi doonaa. Meel walba oon tago wax kasoo faa'iido waan jeclaa walaalaha inaan la wadaago, ani lay baahanin oo ani laysoo raadin. Sometimes waxaan arkaa walaalaha qaar lambarkaaga noo soo qori dhaho. Waa ka xumaa, lambarkayga ma soo qori karo because hooyo waxaa aad iyo aad busy u ah, ilmo yaryar haysato. So marka wax walbo information u baahan tahay YouTube-ka ku jira, waa maxaa la dhahaa, waa ka faa'iideysan kartaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah. Haddaad u baahan tahay guri in laguu kireeyo.
Waan soo geliyey, maxaa la dhahaa, wiilka guryaha dadka u kireeyo. Haddii aad dugsi u baahan tahay, dugsi waa aan soo geliyey. Isbitaallo hore oon tagay waan soo geliyey. Marka wax ali wixii maxaa la dhahaa oo aniga aan hore u sameeyey oon u tagay, ma jecli in anaa ku dhibtoodo meel aan ku dhibtoodo, qof walaal inuu ku dhibtoodo oo ama soo raadiyey, tacab badan iga galo, sidoo ani tacab badan iga galo, waqti badan igaga galo. Maraba si easy inaa heshiin aan jeclahay, insha Allahu tacaala. So qofka markaas lambarka dugsiga u baahan wuu soo weydiin karaa, wuu soo qori karaa. Qofka lambarka wiilka guryaha kariya u baahan wuu soo weydiin karaa, insha Allah, wuu soo qoraa. Laakiin lilaasaf waa ka xumaa, lambarkayga aniga ma soo gudbi karo, insha Allah, because waqtigan telefoon ku qabtaba ma hayaba, anaa taydii haysataa. Marka ducana waa idinka codsanaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, inaa iisoo duceysaan. Idinkana Ilaahay subxaana watacaala arrimihiin oo dhan Allaha idin fududay. Marka nolosha Masar sanada ka hor sidee ahayd iyo maanta sidee ahayd way isbedeshay. Haddii xag waxbarasho ahayd, haddii xag nolol ahayd, waxa isbedelin waa amniga. Alxamdulilah, amnigooda sidoodii aan ku imaanay wuu ku yahay, laakiin waxyaabaha kaloo dhan way isbedeleen. Maciishada aad u qaalowday. Maalinkaa wadankan imaanaya, kiilada hilib geelka waxay ahayd 100 geni ilaa iyo 110 geni ahaan jirta. Maantana waxay mareysaa 400 oo geni ay mareysaa. So marka it's too much, aaday u qaalisan tahay. Meelaha qaar waa laga yaabaa 400, 350 inay ka tahay, laakiin ani meesha aado waa meel hilibkeeda Soomaaliya laga keenay, jileec uu yahay, macaan yahay, maasha Allah, hilib geelkeena rasmiga ahay uu yahay, aadna aa u jeclaysanaysid. Beerka iyo kilidooda 400 iyo waxay gadaan iyo wax la jiro. Waa insha Allahu tacaala beri aadi rabaa, waa idinla soo wadaagaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hilibka waa qaali, maxaa la dhahaa, oo intaas $8 waa, $8 waa wax zaaid aad qaali u ah. Maxaa la maciishada kale waa qaalowda. Iskoolaadki maba la helooyaba. Iskoolki qaali ha ahaadee, horta maba la helayo. Iskoolaadka la helayo oo available maanta, iskoolaad waa international ama waa iskoolaada quality leh, marka runta laga hadlo. Marka dadka hadda imaanayo, nolosha tacabka aad ugu badan yahay. Masar shalay ayadoo saan ka fudud dadka dhaliilayeen, laakiin maanta way adkaatay. Xataa iqaamooyinka waa la adkeeyey oo meelshii laga dalba jiro dhan waa la burburiyey. Marka sanadkan koleytaba Octoobar aan dalba rabnaa, insha Allahu tacaala. 12-ka Octoobar ay ka dhaceysaa. Ilaahay noo fududeeyo biidni Illaahi tacaala. Qofkii hore u jooga Masar oo iskoole haystay, iskoolaadkiisa maanta haba lacagta baa lagu siyaadiyo, waa sidiisii uu yahay. Laakiin dadka cusub oo hadda imaana iskoolaadka raadinayo, iskoolaad walahi sareexa waa la waaye, aad iyo aad ay ugu dhiban yihiin. Marka dadkii hal iskool in layskala wada aadana ma fiicno, iskoolad kala duwan in la aadaa fiican, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka nolosha Masar say shalay ahayd iyo maanta siday ahayd way isbedeshay. Raashinka haddii la dhaho, guryaha haddii la dhaho, wax walba way isbedeshay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha soo socda waxaan rajeynayaa inay, maxaa la dhahaa, ay ka faa'iideysan doonaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Part two waxaan idinkula wadaagi doonaa dukaanka aan tegay, insha Allahu tacaala. Dukaankaasna sale oo ahay, waxyaabo badan oo sale uga jiray. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iideysta ayaa idin leeyahay. Channel.